Xusid iyo xariiqi unbay iga tahay aan xusayo inuusan afkiisa ku habboonayn. Qodobka kale aan afka madaxweynaha ku habboonayn waxaa weeye: Bismi illaahi araxmaan raxiim, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Clipkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno, aynu ku dul istaagno 4 maalmood ka hor khudbad uu jeediyey madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo yeedho yeedho badan dhalisay. Khudbaddaas safarro iyaan iskaga jirayoo mar qura si fiican uguma saldhigin. Saacado uun ka hor baan si fiican u dhageystay khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey, ama waraysiga uu madaxweynuhu jeediyey haddaan si kale u dhigo, oo uu siiyey Alcarabiya. Waraysiga madaxweynuhu bixiyey Soomaali badani falcelin bay ka samaysay. Falcelinta Soomaalida intaanan soo gaadhin, waxaan jecelahay dhowr qodob oo xasaasiya ama aynu odhan karayno ma ilduuf baa oo khudbadda ama hadal jeedinta madaxweynaha ku jirtay, sharaxaadda madaxweynaha ku jirtay, inaynu isdul taagno. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii qaranka. Markuu shisheeye la hadlayo, markuu warbaahin shisheeye la hadlayo, markuu dalal kale la hadlayo, wax xogta uu dalkiisa ka soo gudbiyo waa duqii reerka u weynaayo oo qof ka dambeeya oo kaga daba dhufanaya ma jiro. Cid kasta oo kale oo uu dalku wax u sheegay wax ka duwan u sheegtana, wararooda naga tag baa laleeyahay, madaxweynahaaga kaa saxano sidan iyo sidan yidhi. Calaa ayi xaal, waxaan uga socdaa hadalka madaxweynuhu waa halkii Soomaalidu ka mahmaahdo ee madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jirtadii wey. Hadalka madaxweynuhu waa gobo'dii, waa biyodhaci, waa halkii uu hadalku ka dhimanayay. Madaxweynuhu waraysigii uu bixiyey waxaa wax laga weydiiyey dhowr arrimood. Amniga dalka wax laga weydiiyey, waxaa wax laga weydiiyey dowlad dhiska cusub ee Waqooyi Bari. Sharaxaad badan buu madaxweynuhu sameeyey, hadal dheer iyo waraysi dheer buu jeediyey. Afar qodob baan rabaa markaa inaynu ka soo xigano, aan si gaara uga dul istaagno hadal jeedintii madaxweynaha. Midii waa maruu ka hadlayey sooyaalka Soomaalida iyo taariikhdeeda. Wuxuu xusay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sooyaalka taariikhda Soomaalida sumad weyn buu ku leeyahay. Soomaaliduna halgankiisii way ku dhaadataa. Fagaarayaasha caalamka markay joogtana taariikhda koowaada ay la soo baxdo ayuu xagga hore kaga yahay ama hormuudba ka yahay. Marka hormuud laga hadlayo xorriyad oo Afrika iyo halganadii ay soo martayna, Soomaalidu way ku naallootaa, madalahay kaga faantaa. Waxay tidhaahdaa: annagu waxaanu nahay, haddaanu Soomaali nahay, baraarugii ugu horreeyey ee Afrikaan baraarugaha gumaysta nacayba baanu nahay. Afrikaankii ugu horreeyey ee ka gelgisha saan cadde iyo saan madoobe miduu doono ha noqda ee gumaystihii dalka joogay ee Afrika qabsaday ee qaybsaday 1880 iyo 1884kii qaybsaday, inay waxaan ku reeryadiisa tuuraan dadkii ugu horreeyey baanu ahayn bay yidhaahdaan. Kacdoonkii ugu horreeyey waxaa la yidhaahdaa inuu ahaa kii Daraawiisheed ee hana qaaday. Axmed Gurey iyo marka laga hadlayo geygan Soomaali oo dhanna ma ahayn sida uu u taabagalay ee uuna hana qaaday ee shindhalad u noqday kii Daraawiishtuna uma noqonin. Calaa ayi xaal, halgamayaashii qarannimada usoo halgamay buu calanka u sidaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halkaa marka la taagan yahay, Soomaalidu waxay filaysay halyeygeeda inay ku xusto mansab sare iyo magac sare, walow sidii mudnaa iyo maqaamkii u mudnaa aan heer sare la gaadhsiino. Xarumihii Daraawiishta oo kale markaad eegtay, dayac badani ka muuqdo. Xuskoodii iyo xusuustooda meesha keliya marjaca loogu noqdaa waa laba meelood oo nimankii aynu isdilaynay ee Daraawiish iyo Daraawiish la diriraysay ee gumaystihii dalka joogay, Ingiriisku hawmad hawtun weynaadeen, waxay qoreen iyo waxay qireen iyo waxay kaydiyeen waa loogu noqdaa. Marjica kale ee loo noqdaa waxaa weeye qalinkii Sheekh Jaamac Cumar Ciise. Dayaca jira markaa baahsanidiisa intuu leeyahay waad garanaysaayo. Soomaali oo dhani marka Daraawiish laga hadlayo waxay marti u tahay qalinkii Jaamac Cumar Ciise. Buuggiisii afka Carabiga ku qoraa baa jiray 72kii haddaana khaldan mise 73kii markii af Soomaaliga la qoray, buuggii ugu horreeyey ee taariikhda Daraawiishta iyo gabayadii sayidku soo saaray. Intii ka dambeysayna taariikh badan ayuu kaydiyey. Calaa ayi xaal, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaalida saa ugu suntan, madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkii waa laa geyigan. Markuu tilmaamayay wuxuu yidhi ninkii waa laa maar mulla. Haddaba maar mulla marka madaxweyne Soomaaliya adeegsado, elite Soomaaliya adeegsado, macno iyo dhadhan noocee ah bay bixinaysaa? Dhadhanka iyo macnaha ay bixinaysaa waa ciddii magacan bixisay, brobagandadii ay baahinaysay. Ila magacani magac brobagandu ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyagaa u bixiyey maar mulla ama ninkii waa laa, iyagaa u yaqaanay.
Erey bixinta iyagaa lahaa, ku awrkacsigeeda iyagaa lahaa, terminologygoodii iyo waxay erayadii isticmaali jireen markaynu isticmaalno 100 sano iyo dheeraad kadib muxuu noqon karaa? Arrintan waxaa sida Soomaalida falcelin bay ka samaysay, in dheergarad badan oo ka diiray oo falcelinimo ka sameeyey oo maqaalo ka sameeyeyna waa arkaya, waana ku saxan yihiin baan isleeyahay. Sababtuna waxaa weeye afka madaxweynahana kuma habboonayn, qof waxgarad ah oo Soomaaliyeed afkiisana kuma habboonayn in la yidhaahdo hogaamiyihii Daraawiishta, la yidhahdo ninkii waa laa. That means waa yasid. Hogaamiyihii Daraawiish hogaaminaya nin miir qaba ma ahayn bay noqonaysaa. Mar haddaan nin miir qabay hogaaminayno, intuu hogaaminayana ma miir qabin. Qof waalani wuxuu hogaaminayaana waa wax waalan. That means waa shaabad qaab daran oo fool xun oo lagu dhufanayo halgankaas. Taa intaasaan u daynayaa oo hadalka madaxweynaha ereygaas ka mid ahaa Soomaalidu aad bay uga mashiiqsatay waxgaradkeeda. Madaxweynahana lama xagxagan, anna ma xagxaganaye, xusud iyo xariiqi unbay iga tahay aan xusayo inuusan afkiisa ku habboonayn. Qodobka kale aan afka madaxweynaha ku habboonayn waxaa weeye, markuu geyigan Waqooyi Bari ka hadlayey, caasimadda Laascaanoodna ka hadlayey, wuxuu yidhi waa halkii lagu dilay buu sumad uga dhigay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariista. Waa runtiisa, waa halkii lagu dilay, laakiin inta taariikha geyigani leeyahay iyo inta astaamood ee kale ee uu leeyahay, sababta madaxweynaha carabkiisu u qaban waayey ee shil ka dhacay carabkiisu u qabtay muxuu yahay? Iyaduna waa su-aal kale inaynu ka jawaabno ama aynu jawaabteeda raadinno, raadcayno ay ku habboon tahay. Madaxweynaha carabkiisu wuxuu karay inuu ku tilmaamo Laascaanood waxay soo yaal leedahay iyo waxay taariikh leedahay iyo waxay halgan soo martay iyo waxay halyihii ka dhashay iyo wixii aqoon-yahan ka dhashay iyo marxaladaha ay soo martay iyo waxaa shidaalka holholeed ee ku ya astaan kale oo kaleba oo lagu sunti lahaaba shil ka dhacay buu sumad uga dhigay madaxweynuhu. Waa su-aal u baahan inaynu nidhahdo madaxweynaha maxaa ku kalifay? Ma Laascaanood buu dagaal kula jiray? Miyuu ka ildoofay oo maskaxdiisa un khaadirkiisa un buu ereygani u degdegay? Waa arrin u baahan inaynu fiiro gaara u samayno. Waa hagaag, iyadana intaasaan u daynaya. Kelmadda saddexaad ee hadalka madaxweynaha ku jira ee aynu u baahannahay inaynu nidhaahno malaha madaxweynuhu halkaas waa ilduuf baynu odhan karnaa waxaa weeye, deegaanadan wuxuu ku tilmaamay deegaano Somaliland ka mid ahaa siduu hadalka u dhigay, kadibna conflict dhacay, isku dayeen oo ay waqti geliyeen inay hawshii xaliyaan oo deegaanadani ay ka mid ahaadaan Somalilantoodii siduu hadalka u dhigayay, kadibna markay adkaatay maamul loo sameeyey. Halkaas haddii madaxweynaha la weydiiyo geyigan iyo ummadda halkan ku dhaqan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhaqan meel ay ku guddoonsatay Somaliland baynu nahay, anugu warkeeda ma hayo. Madaxweynuhu waa iga xokroon yaha laga yaabaa hadduu hayo, ama iliidka iyo indheergaradka halkan igaga xidhan ay hayaan way la wadaagi karaan. Anigu warkaa ma hayo, dhaatadaana ma hayo, taariikhdaana ma hayo. Waa nin gu kaa weyni, garaad kaa weyn, waa laga yaabaa iliid badan oo iga waaweyn inay halkan ku jiraan, laakiin waxaan is leeyahay baalkan intay rogaan soo saari maayaan meel geyigani kaga arrinsaday, isaga yimid, qalin ku duugay, sidii tii 6 February iyo 98kii iyo Puntland lagaga mid noqday, far waaweyn lagu dhigay oo la yidhi Somaliland baynu nahay. Meel ay ka dhacday anigu warkeeda ma hayo. Saddexdaa arrimood ee aan xusay, saddexdaa waxaan odhan lahaa madaxweynaha loo cudur daaro. Madaxweynuhu waa bini aadan, waa shaksi, waxaa laga yaabaa isagoo wax badan hagaajinaya waxaan afka Carabiga lagu yidhaha sabqu lisaan ama halmaanka ama simbiriiraxasho hadal inuu yahay. Beddelkeedana waxaa dhinac socota zallatu caalamin, zallatu caalamin bay yidhahdaan. Oo caalimka ummaddu hadduu masale khaldo oo simbiriirixdo, ka soo qaad sheekh masalada shareecada laga daba fadhiisan jiray, hadduu dhogor dhaamo masaladii oo xagga kale u dhigo masaladii oo madaxa ku taago masaladii, ka ambado masaladii oo lagu camal falo oo sidii intuu fidyoodo khaldanayd la raaco, Soomaalida waxay tidhaahdaa caalim simbiriirixashadii waa caalam dhan oo ambaday, caalam dhan oo ambaday wey. Taa waxaan uga dan leeyahay madaxweynahan ha loo cudur daaro, taariikhdaasina inay dhogor dhaaman tahay oo sida madaxweynuhu u dhigay siyaabo kala badan oo kaga qurux badnaayeen ha loo toogahayo. Fi amaanillah.